Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana laga soo doorto maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan xilka qaadistii shalay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay ku sameeyeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad, maadaama ay sheegeen inuu ku fashilmay hogaaminta maamulka Hirshabeelle. Maxamuud Abuukaate oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle oo la hadlay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in xildhibaanadu ay qaadeen tillaabo wanaagsan islamarkaana maamulka Hirshabeelle laga filayo in isbeddel xooggan uu ku yimaado.
Xildhibaanada kasoo galay maarata matalaya, hadday yihiin kuwa senatarada iyo golaha shacabkaba federaalka, waa 46 xubnood. 46daas xubnood markii laba xubin laga reebo, inta kale waxay taageersan yihiin Cali inuusan maslaxad ugu jirin deegaankan. Labadaas ku harsanna waa dad ayagaba la shaqaysan jiray oo masaalix gaar ah iyo dana gaara ku haystay ayay ahaayeen. Inta kale maarata kasoo jeeday oo matalaadaas dadkaas matalayo maarata meeshay joogaan waxay ka fiirinayaan Cali muxuu deegaanka u qabtay, muxuu horumar oo ka shaqeeyey, muxuu kusoo kordhiyey, xafiis ma sameeyey, wax un oo wanaag ah hal xababa Allah ka dhigay wax u qabtay oo hadda Cali maanta uuna soo hor istaagay bulsho uu sheegi kara runtii ma jirto. Deegaanada iyo isteedyada kheyrkeena ah oo lamidka ah oo runtii naga reebay, waxaan rabnaa inaan la qaybsanno horumarka iyo wanaagga aan kula tartamno isteedyada kale oo maarata xagga cilmiga iyo wanaagga iyo horsocodka inaan maarata kula tartamno dadka kale u baahan. Isteedyada kale oo maarata xagga cilmiga iyo wanaagga iyo horsocodka inaan maarata kula tartamno dadka kale u baahannahay. In aan maalin walbo maarata halkii aan laga dhisay maarata stateka uu weli u taagnaaba samaandaray nagu tahay. Sidaa la wada socotaan, maalinkii statekaas la dhisay ilaa hadda haykalkii ama structurekii dowladnimo unbaa dhisan maahane, wax shaqo ah oo hal oo maarata ilaah abuurto oo laga qabtay statekaas ma jirto. Marka waa sumcad darray nagu ahayd in intaasaba aan ku fiirsano, laakiin waxaa xeerinaynay maadaama waqti yar uu joogo inaan fursad siino, armay wax soo hagaagaan, armay wax soo kasii quruxsanaadaan siday wax yihiin. Laakiin waxaan aragnayba maalin maalin ka dambeysa in dib u dhaca iyo waktigoo dib u socda inay meesha ka muuqato. Marka go-aankaas aadaan usoo dhaweyn, waana ku diirsana.